Ugu dambeyn, ninkii Pedri ahaa oo go'aansaday inuu oofiyo balantii uu qaaday kahor koobka adduunka, taasoo ahayd inuu timaha cadeysto kooxda kubadda cagta Chelsea oo saaka lagu kacsan yahay, lagu maadeysanayo, laakiin waxay soo wadaa saxiixyo waaweyn kooxda kubadda cagta Chelsea oo weliba aad iyo aad loola dhici doono. Gerard Piqué oo aad iyo aad u ammaanay kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba isagoo karbaashay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maxamed Saalax iyo kooxda kubadda cagta Besiktas waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogno, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan alle ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aan ku bilowno ninkii Maxamed Saalax ahaa, saawad ognahay dhalinyarta badanaa waxay leeyihiin badkow Maxamed Saalax kasoo hadal, Maxamed Saalax kasoo hadal, waxaa dhaca Saalax warkiisa ma haysid, waxaa dhaca badkow xoogaba kasoo bixi miya, Maxamed Saalax Liverpool wuu sii joogaa. Yani dhalinyarta badan waxaa arkaysaa inay aada u rabaan ka hadalka Mo Saalax, laakiin waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax marka koobka adduunka oo socday wareega 16-ka weliba markii la marayay ayaa waxaa wada hadallo yacni foolka foola agentiga Maxamed Saalax ay la sameeyeen kooxda kubadda cagta Besiktas ee ka dhisan dalkaasi Turkiga. Haddaba Maxamed Saalax iyo kooxda Besiktas agentiyadeeda waxay ishor fariisteen muddo saddex jeer aa lagu leeyahay. Saddexdaas jeer oo ishor fariisteenna wax natiijo ah kama soo bixin. Sababta ugu weynna waxay tahay lagu leeyahay ninka Maxamed Saalax ah ayaa waxay isku fahmi waayeen qeybta lacagta isku fahmi waayeen. Sababta ugu weyn waxay tahay ciyaaryahanka marka koox ku biiro, ciyaaryahanka ciyaaryahan weyn uu yahay, ciyaaryahankaas magaciisa ayaa la iibsanayaa. Tusaale ahaan, lambarka kooxda ka qaadan lahaa, finaanaduu xiran lahaa, intaas waa la iibsanayaa oo dakhli xoogan ayaa soo galaya kooxda. Marka Mo Saalax iyo kooxda Besiktas agentiyadeeda waxay isku fahmi waayeen waxay tahay lacagtaas oo finaanadaha lagu iibsado. Maxamed Saalax wuxuu dhahay lacaga xayeysiinaa u baahanahay, tan kale finaanada markii la iibsado xoogaa qadaraasaa rabaa. Sababta ugu weynaa waxay tahay ciyaaryahanka marka kooxda tago si waaliya taageerayaasha kooxdaas iyo kuwa aanan taageerayn oo Maxamed Saalax si gaara u taageero aa finaanada Besiktas xoog u gadanayaan, marka dakhli xooganaa kasoo xaroonaya. Besiktas way diiday, waxay dhahday maya, yacni Maxamed Saalax laba xilli ciyaareeda ku siinay oo 2 sano oo heshiisa ku siinay, calaa sanadkii 15 milyan waaye, labada sano isku dar 30 milyan waaye. 30-kaas milyan nus dollar ma raacinayno, 30-kaas milyan qaado, nagu soo biir. Maxamed Saalaxna waa diiday. Weliba shalay 8 saac oo kale markii saddexaaday ahayd oo fariintii ugu dambeysay usoo diray kooxda Besiktas agentiyadeeda Maxamed Saalax, ayagoo weli ku dalbanayo in Maxamed Saalax ay siiyeen jaaniska ugu dambeeyay, weliba 24 saac inuu kaga soo jawaabo haddii uu rabo inuu kooxda kusoo biiro, 30-ka milyan uu qaato labadaas yani xilli ciyaareed oo kooxda ku qaato, haddii kalena uu gebi ahaanba uu dhaho anima rabo kooxdaas, sidoo kalena hortiina u socdaa. Saalax ayaa xalay 8 saac saqdii dhexe ka jawaabay go-aankii kooxda kubadda cagta Besiktas, wuxuuna sheegayaa lagu leeyahay gebi ahaanba in uusan rabin ku biirista kooxda kubadda cagta Besiktas. Marka maadaama uu diiday Mo Saalax inuu ku biiro kooxda Besiktas, intuu rabaa Saalax inuu aado? Waxaa laleeyahay Saalax wuxuu aad iyo aad u xiiseynayaa horyaalka Sacuudi Pro League, wuxuuna rabaa inuu ku biiro mid kamid ah kooxaha horyaalka Sacuudiga. Weliba Maxamed Saalax caruurtiisa qaar kamid ah wuxuu ka diiwaangeliyey magaalada Riyaad dugsiyo ku yaal oo Qur-aana diinta lagu barto, caruurtiisuuna yani ka diiwaangeliyey. Marka way iska caddahay Mo Saalax inuu rabo horyaalka Sacuudi Pro League, laakiin kooxda ay tahay oo uu ku biiri lahaa Mo Saalax ayaa la garanayay. Ninkii Bradley Barcola ahaa ayaa ugu dambeyn wuxuu ogolaaday shuruudaha shaqsiga uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Bradley Barcola wuxuu arkaa kooxda Liverpool inay tahay koox yacni mustaqbalkiisa kubadda cagta wax weyn ka qaban doonta, isagana guulo badan halkaas ku gaari doona. Weliba ciyaaryahanka movementigiisa ugu xoogan wuxuu saari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama hadda uu ogolaaday in shuruudaha shaqsiga ay la gaarto kooxda kubadda cagta Liverpool. Barcola sidoo kale wuxuu diiday in shuruudaha shaqsiga ay la gaaraan kooxda Barcelona, wuxuu diiday kooxda kubadda cagta Juventus in shuruuda shaqsiga la gaaraan, sidoo kale wuxuu diiday xitaa Chelsea inuu la gaaro shuruudo shaqsi ah, halka Liverpool oo ogolaaday shuruudo shaqsi ah inuu la gaaro. Taasi waxay cadeynaysaa marka in ciyaaryahanka uu rabo ku biirista kooxda kubadda cagta Liverpool. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo Barcola Barcola haayo, ninkan waa idiin soo socdaa, isdejiya, haiswaalina. Heshiiska shaqsiga waa ogolaaday, in Liverpool wadahadal lala furo waa ogolaaday. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socday, maalmaha soo socdaba, ninkan inuu noqdo player kooxda kubadda cagta Liverpool ah. Vinicius Junior iyo kooxda kubadda cagta Arsenal maxaa kasoo kordhay? Waxaa loo leeyahay ninka Mikel Arteta ah Vinicius Junior wuxuu usoo bandhigay qandaraas weliba aada iyo aada u xoogan, qadaraaskaas oo lamid ah qadaraaska uu ka qaato kooxda Real Madrid.
Weliba Arteta wuxuu rabaa in ninka Vinicius Junior uu ka dhigo hogaamiyaha weerarka kooxda kubadda cagta Gunners-ka. Profile-ka kooxda Arsenal inuu kusoo baxayana ninkan Mikel Arteta ah aad iyo aad ayuu u fahamsan yahay lagu leeyahay Vinicius Junior. Weliba intaas waxaa kusii dheer, haddii kooxda kubadda cagta Arsenal ay heshiis la gaarto Vini, oo Vini hadda sii joogo kooxda Real Madrid, Real Madrid xilli ciyaareedka markuu dhamaado oo xilli ciyaareedka hadda bilaabanayo markuu dhamaado kadib, Vinicius Junior wuxuu noqon doonaa ciyaartooy free ah oo koox si bilaash ugu biiro noqon doonaa. Real Madrid waxa ugu badan ay ku dagaalami doontaa waxay tahay in Vinicius Junior wuxuu rabo ay ogolaadaan. Vinicius Junior wuxuu rabaa inuu la mid noqdo Kylian Mbappe. Mishaarka Kylian Mbappe kooxda Real Madrid uu ka qaato inuu qaato rabaa ninkan. Wuxuu aaminsan yahay inuu kamid yahay mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Real Madrid waxay ku khasbanaan doontaa, haddii ay rabaan inay Vini sii haystaan, waa in Vinicius Junior wuxuu uu rabo ay ogolaadaan oo mishaar kordhin yacni ay sameeyaan. Haddii aysan ahayn maaho, ma rabaan inay gaarsiiyaan Real Madrid heer Vini oo si free ah ugu tago, oo waxay rabaan lacagaha ay ka heli karaan Vinicius Junior inay ka helaan. Maxaa yeele Real Madrid ayaga ciyaartooy waaweyn free kusoo qaatay, oo ciyaartooy waaweyn koox ka tirsan xanuujiyey free kasoo qaatay. Ciyaartooy weyn oo miisaan sida Vinicius Junior oo kale lehna in free loogu qaato waxay noqon doontaa mid kamid ah shuruudaha ugu adag ee koox ay wajahday noqon doontaa. Marka Real Madrid, Florentino Perez iyo agentiyada kooxda Real Madrid way ka warhayaan dhammaantood in Vinicius Junior haddii uu diido inuu qandaraas kordhiyo, yacni gebi ahaanba iska gadaan ay tahay. Lacagta ugu fiican 80 milyan, 100 milyan waxay ku heli karaan ay ka siistaan suuqa. Marka Arsenal laba chance buu haysataa. Haddii Vini xilli ciyaareedka hadda bilaabana uu kusii dhamaysto kooxda Real Madrid oo weli Vini uusan wax natiijo ah ka gaarin wax uu ka rabo kooxda Real Madrid, hubaal Vinicius si free ah ayuu ugu bixi doonaa kooxda Real Madrid, oo Arsenal chance weyn ay u tahay. Markaas wadahadalada xoogan ee hadda ay lasii sameynayaan meel fiican ay gaarayaan waqtigaas. Haddii kaleba oho Real Madrid iyo Vini isku fahmi waayaan saxiixa, Real waxay ku khasbanaan doontaa in Arsenal ay ka gado ninka Vinicius Junior ah. Atletico Madrid oo ninkii Julian Alvarez ah si qaab daran ula dhaqmeen. Ninkan Julian Alvarez ah wuxuu ka doortay Atletico Madrid kooxda Bayern Munich oo ka doortay, wuxuu ka doortay kooxda PSG oo ka doortay, kooxo waaweyn oo Alvarez rabay xilliga Man City uu joogay ayuu ka doortay inuu iyaga aado, laakiin iyaga si xun ayuu ula dhaqmayaan. Maxaa yeelay Alvarez wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Barcelona oo halkaas yacni new challenge uu ku sameeyo, xirfadiisa ku horumariyo, ciyaartooy guuleysta noqdo, hogaamiye kooxeed noqdo. Laakiin way kasoo horjeedaan kooxda Atletico Madrid. Saa wada ognahay, Barcelona waxay rabtay in ay gudbiso dalab labaad oo xoogan oo ku saabsan Julian Alvarez inta uusan bilaabanin yacni horyaalada. Agentiga Alvarez ayaa ku wargeliyey in aysan Barcelona isku soo goonin dalab labaad ee ay ka warsugaan Alvarez. Isaga ayaa cadaadis ku saari doona maamulka kooxda Atletico Madrid, kana dhaadhicin doona inay ogolaadaan ku biirista Alvarez ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba waxay qabteen agentiyada Alvarez 5-ta Agosto in war cad oo kasoo saari doono Alvarez kooxda Atletico Madrid. 5-ta Agosto wixii ka dambeeyana Barcelona ay heli doonaan ciyaartooy Atletico oo kusoo biiraya ama ciyaartooy Atletico oo sii jooga xil ciyaareed kale. Waaya ayaa la isku afgartay. Barcelona dalabkii kale ee gudbin laheyd way ka joogtay oo wax pressure ah isma saareen kooxda Barcelona. Alvarez laga warsugayay. Shalay galabtii ayaa Alvarez wuxuu dalbaday inuu kulan la yeesho madaxda sare ee kooxda Atletico Madrid oo la fariisto, maadaama 5-ta Agoosto ay wax yar ka harsan yihiin, jawaab cad laga sugaa ninkaan. Laakiin madaxda Atletico Madrid oo shaxdan fahansan Alvarez inuu Barcelona agentigeeda heshiis lasoo galay 5-ta Agoosto oo jawaab laga sugayo, waxaasoo dhan way fahansan yihiin shaxdaas. Madaxda Atletico ayaa gebi ahaan balaalay kulankii Alvarez oo dalbaday, kaas oo ku codsanayay inuu la fariisto madaxda kooxda Atletico 5-ta Agoosto ka hor. Way diideen. Waxay dhaheen, haddiiba Alvarezow aan kula fariisanayna ay tahay inaan kula hadalno, waxaa kula hadli doonaa waxa ka dambeeya 10-ka Agoosto. 10-ka Agoostona waa xili Barcelona iyo Alvarez waxay ku ballameen la dhaafay, oo Alvarez 5-ta Agoosto warcada iga helaysiin oo kooxda Barcelona. Atleticana waxay rabtaa 10-ka Agoosto, 5 maalin kadib, inay la fariistaan ninka Julian Alvarez ah. Marka Alvarez wuxuu dareemayaa mid kamid ah cadaadiskii ugu xooganaa ee ciyaartooy koox uu aaminay yaxni oo ka dareemo. Yarkii Ilkay Gundogan ahaa oo ka hadlay mustaqbalkiisa, Ilkay Gundogan wuxuu ku leeyahay: "Mustaqbalkii kubadda cagta hadda waqtigan la jooga waxaan rabaa inaan ciyaaro sanado badan. Waxaan rabaa ciyaaryaan inaad sii aado. Maskaxdeyda weli waxay siinaysaa in aan sii ciyaaro kubadda cagta oo marnaba go-aano kale inaan qaato, waayo way adkaan doontaa hadda go-aano kale inaan qaato, maxaa yeelay weli waxaan ku jiraa prime-keyga. Maskaxdeydana waxay leedahay waad socon kartaa, ciyaar kubadda cagta."
Laakiin marka ay noqoto retire, waa ka fariisto kubadda cagta, rajada ugu weyn waa tababarnimo ku leeyahay. Waxaa haystaa CV sare, sidoo kale waxaa haystaa shahaado. Waxaan in badan la hadlay Pep Guardiola. Guardiola hadda isaga shaqa ma hayo, wuxuuna ii sheegay markii aan ka fariisto ciyaaraha inuu isaga la shaqeyn doono, sidoo kalena ifahansiin doono shaqooyinka tababarayaasha ay qabtaan. Weliba Pep wuxuu ii sheegay inaan ka mid noqon doono kaaliyayaashiisa, laakiin hadda isaga shaqa ma hayo. Waan arki doonaa wixii dhacaa, laakiin rajadeeda ugu weyn waa inaan noqdo tababare kubadda cagta, ayuu ku leeyahay Ilkay Gundogan. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo aad aad loogu maadeysanayo marka la joogo barta Twitterka, dadka aad u falanqeeya kubadda cagta Chelsea wax kale laguma haystee, waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay soo aruursanaysaa waayeelo, kooxo waaweyn xataa aanay jooginoo kooxo yacni stageka dhexaadka ah iska joogo ayay soo aruursanaysaa. Danny Welbeck waa ciyaartoy kooxda kubadda cagta Chelsea. Welbeck hadda heshiis shakhsi ay la gaareen, wax walba waa lagu wadaashiiyey, 12 milyan ayay kusoo qaateen. Weliba tijaabo caafimaad ay u mari doonaan saacadaha soo socda kooxda kubadda cagta Chelsea. Muhiimadda ugu weyn ee Welbeck ay usoo qaateen kooxda Chelsea ayaa waxay tahay, lagu leeyahay, Danny Welbeck inuu yahay striker khibrad badan, sanad kastana awooda in 15 gool uu dhaliyo, sidoo kalena boxka availablekiisa aad iyo aad u sareeyo, movementigiisana high uu yahay, yacni dagaalanka center backgana uu aada u fahansan yahay, khibradda uu leeyahay horyaalka Premier League oo prime-kiisa ugu fiicnaa ninkan horyaalka Premier League kusoo qaato, muddo ayuu horyaalka Premier League joogaa. Sidaa awgeed marka Chelsea waxay u baahan tahay ciyaartooy khibrad u leh horyaalka Premier League. Sidaa awgeed marka Alonso wuxuu arkay ninka Danny Welbeck ah oo yacni qadaraaskiisa 12 bilan ay ka harsan tahay kooxda Brighton ayaa uu kasoo qaatay ninka Danny Welbeck ah. Welina strikerkiisa wuu anfici doonaa. Welbeck wuxuu ka fiican yahay kuwo badan oo kooxda Chelsea hadda joogo striker ahaan u haysato Chelsea. Dilaa wuu ka fiican yahay, wuu ka movement fiican yahay, wuu ka finishing fiican yahay, wuu ka dhaqdhaqaaq fiican yahay, wuu ka dhalin fiican yahay, sidoo kalena xitaa wuu ka pressure badan yahay. Marka sidaa awgeed Jackson haba sheegi warkiisa ee ninkan marka waa mid kamid ah strikerada ugu fiican ee soo maray horyaalka Premier League waay. Marka Danny Welbeck waxaa loo soo qaadanayaa ciyaartooy experience leh. Saabad ogna Chelsea weerarkeeda wax experience lama jirinbo. Afka hore Estevao Willian joogo, waxaa joogay ninkii Delap ahaa, waxaa joogay Garnacho oo asna galab galab iska ahaa. Marka ciyaartooy khibrad leh oo sida Danny Welbeck oo kale Chelsea aad iyo aad u anfacaya lagu leeyahay. Marka intaas laga imaado, Chelsea sidoo kale waxay rabtaa, lagu leeyahay, Jordan Henderson. Waa kabtankii hore kooxda kubadda cagta Liverpool oo hadda dhaawacan oo kooxda Sunderland ka tirsan, xulka qaranka Ingiriiska gacan ugu soo jabtay World Cupka, ayay kooxda Chelsea iyo Alonso raadinayaan. Dad badanoo waxaa arkay ku maadeysanayo oo dhahayo Henderson waa yeel waaye, maxay ka rabaan, siduu yeelaa hadrinkan? Laakiin waxaysan ogeyn dadkaas Hendersonkan inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu miisaanka weyn ee Premier League. Marka la joogo khadka dhexena waa ciyaartooy experience badan ka haysta waaye. Xitaa haddii uu ku ciyaaro 30 daqiiqo ama 35 daqiiqo oo gudahaas garoonka ku ciyaaro, wax badan ayay ciyaartooyda ka fahmi doonaan. Sida ciyaartooyda qaar loogu faa'iideysto oo kale ayaa lagu faa'iideysan doonaa. Koox haddii 11-keeda ciyaartooy ay dhalinyaro yihiin, wax micna ama soo kordhinayso. Kooxda waxay u baahan tahay ciyaartooy khibrad leh, ciyaartooy yacni hore u wadi kara, ciyaartooyda wax u sheegi kara, ciyaartooy dhiirigelin kara. Kubadda hadday noqoto, garoon hadday noqoto, tababar hadday noqoto, qolka labiska hadday noqoto, ciyaartooy in la heli karo waa horta kooxdan experience u leh. Yacni sidoo kalena ciyaartooyda ay dhahaan leeyahay dadkan hore ayay halkan usoo joogeen, wax badan ayay ka bedeli doonaan. Waxaan rajeynayaa hadda inaa fahanteen sababta Chelsea ay usoo qaadanayso Danny Welbeck oo 35 jir ah iyo ninka Henderson ah oo asna 36 sano jir ah. Sababta ugu weyn waxay tahay ciyaartooy khibrad badan, ciyaartooy xirfad leh, ciyaartooy horyaalka in badan joogay ayuu u baahan yahay ninka Alonso ah. Sidaa awgeed marka kooxda Chelsea waxay rabtaa season ka duwan inay qaadato seasonadii lasoo dhaafay. Xabi Alonso waa ognahay, waa tababare aad aad u fiican. Koox Bayer Leverkusen la dhaho tagay, yacni wuu tagay, ciyaartooy uu geystay, Xhaka uu qaatay oo Arsenal ka dhamaysatay, ciyaartooy badan oo meeshaas geystay. Ugu dambeyn horyaal ayuu unbeaten ku qaaday. Ugu dambeyn ninkii Pedri ahaa oo oofinaya balantii oo qaaday kahor koobka adduunka. Ninkan Pedri ah ayaa ballan ku waray haddii ay ku guuleystaan koobka adduunka in timihiisa uu cadaysan doono, dhammaan tinta uu cadaan ka dhigi doono. Wuxuu ku leeyahay markii aan ka laabto safarkeyga Jeenaha, waxaan ku laabtay Catalana, intaan tababarka kooxda Barcelona aadin ayaan timaha cadaysan doonaa. Waxaa sugnaa Gavi oo asna ballan qaaday in timaha uu guduudsan doono iyo Lamine Yamal oo gardaysan doono. Ayaga ayaan sugi doonaa iyagana sida ay yacni kaga soo jawaabaan inay oofinayaan ballanta iyo in kale, kulley waa arki doonaa. Gerard Piqué oo Real Madrid ku galaan gashtay. Gerard Piqué ayaa la weydiiyey, Real Madrid aad ay isku soo xoojinaysaa, waxay qaadanaysaa ciyaartooy kasta oo kooxda Barcelona ay rabtay inay lasoo saxeexato.
Tusaale ahaan, Bernardo Silva Barcelona heshiisay la gaartay, Real ayuu ku biiray. Dumfries Barcelona way la hadashay, wuxuu ku biiray Real Madrid. Sidoo kale Yan Diomande xiriir ay la sameeyeen Barca, wuxuu ogolaaday kooxda Real Madrid. Waxaa laleeyahay ciyaaryahan kasta oo aa u baahataan way soo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka ka waran seasonkan wuxuu noqon doontaa season adag. Gerard Pique wuxuu ku leeyahay weligood way isa soo adkeyn jireen, way isa soo dhisi jireen, ciyaartoy waaweyn soo qaadan jireen, qarashaad suuqa ayay gelin dooni jireen, laakiin marka la joogo horyaalka markasta waxaa fiican kooxda Barcelona ku leeyahay, maxaa yeelay awoodiina 11 sano ee lasoo dhaafay ugu yaraan sagaal jeeraa qaaday oo kuleeyahay horyaalka, 8 jeer. Marka sida awgeed waxaad dareemaysaa in horyaalka aan kaga awood badannahay. Intaasna xilli ciyaareed kasta waxay soo qaadanayeen ciyaartooy ku leeyahay, ciyaartooy ayay keensanayeen oo magac kule kubadda cagta, lacaga ayay kharash garaynayeen. Sida ay tahay waxaanu nahay Barca ku leeyahay, annagu kama baqayn iyaga, waxay doonaan ha soo qaataan, waa inuu El Clasico iyo horyaalka kuleeyahay ninka Gerard Pique ahaa.